Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijkeena galabnimo waaye. Waxaa soo qaadanaynaa Daniel Olmo is breaking news. Dalabkii dambe ayay soo dirtay naadiga Barcelona, waana qiimo ay ku qanceyso naadiga kubadda Leipzig. Waa soo qaaday barnaamijkeena. Mikel Merino waxaa la sugaaba waa dukumentiga inay kala sixdaan Arsenal iyo Sociedad. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena. João Neves ayaa ka degay magaalada Paris, isagoona caafimaad umar doono naadiga kubadda cagta ee PSG, isagoona ka imaaday naadiga kubadda cagta ee Benfica. King Kai Havertz, Mikel Arteta ayaa waxaa leeyahay waxa uu rajeynayaa bandhigii xal soo bandhigay Kai Havertz inuu sii bandhigo mid kasii heesayso. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share saara. Horta barnaamijkeen galabtu waa wada breaking news. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa ku sugan magaalada Paris xidigii hore ee naadiga kubadda cagta ee Benfica ayaa haatan caafimaad ku mari doono naadiga kubadda cagta ee PSG, waa João Neves. Horta Paris xidigan waxaa leeyahay waa xidigii ugu adkaa ee ku dhibtaato suuqa dhibtaagan. PSG waxay ka mid ahayd kooxaha lacagta midka saaro hore xidig ka qaato, laakiin waxaa leeyahay João Neves wuxuu ku noqday xidig aad ay ugu rifaatootay inay soo qaadato. Horta xidigan waxaa jeceyl wali u qabaa leeyahay Luis Enrique, naadiga kubadda cagta ee PSG. Wuxuu u arkaa xidig qadkiisa dhexe muhiim ka dhigi doono sidka bilaabanayo. Haatan waxaa leeyahay wuxuu ku sugan yahaba caasimadda dalka Faransiiska ee Paris, isagoo la rajeynayo inuu u mari doono tijaabada caafimaad saacadaha nagu soo fooda leh naadiga kubadda cagta ee PSG. Haatan waa mid ku sugan magaalada Paris, laakiin kuma uu leeyahay xerada tababarka ama xerada aalamitada ama garoonka naadiga kubadda PSG ee wuxuu ku sugan yahay isla caasimadda dalka Faransiiska ee Paris. Waxaan arki doonaa xilliga lasoo bandhigi doono João Neves oo ah xidigii ay u foolinaysay naadiga kubadda cagta PSG. Horta xidigan PSG waxay ku qaadatay, waxaa lagu qiimeeyey 70 plus 20 ayuu ahaa. Haatan xidigan waxaa ku qaadanaysaa 60 lagu dari doono 10 dheeriya. Laakiin 10-kaas waxaa leeyahay PSG waxaa leeyahay waxay bixinaysaa 10-kaas sanad dambe, laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyn haatan João Neves waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta ee PSG. Dhinaca kaleeto, Mikel Merino, xidigii u fulinaysay naadiga kubadda cagta ee Gunners, xidigii u fulinaysay naadiga kubadda cagta Arsenal iyo macalinkeeda Mikel Arteta. Waxaa soo qaantaa barnaamijkeena u ahaa in kooxda Arsenal ay gudbisay dalab gaarayo 30 milyan, laakiin haatan waxaa leeyahay Sociedad way aqbashay, walow xitaa Arsenal hore xidig ula heshiisay. Haatan waxaa sidoo kaliya leeyahay in labada kooxood ay kala sixidaan lagaba dukumenti, inay bis xidaan labada dukumenti ayaa dhiman oo kala heshiiska leeyahay, maadaama Arsenal xidka heshiis ay la gaartay, kooxdana ay la gaartay. Waxaa dhiman in warqadaha la kala sixido, kadib uu noqon doono xidig usoo duulo cariga waddankaasi Britain, kuna biiri doono naadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal haddii xidigaas soo qaadato, waxaa la doonaa inay markale u weecan doonto inay xagga u leexato dhanka weeriyar soo qaadato, laakiin waxaa leeyahay Mikel Merino waa xidig haatanba naadiga kubadda cagta Arsenal. Keliya waxaa dhiman in la kala sixido labada dukumenti labada kooxood, kadibna uu soo duulo sida uu ugu biiro naadiga Arsenal. Haatan waxaa la leeyahay xidiga in saacadaha lagu soo foodilo ilaa ay beri uu noqon doono xidig usoo duulo cariga waddankaasi UK iyo horyaalka Premier League. Sidka cusubna wuxuu bilaaban doona leeyahay xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kaleeto, newska ugu weynaa ee suuqa iibsiga ee maantay ilaa ay galabtay waxa uu noqday Daniel Olmo. Waxaan ogay inay Barcelona xidiga u foolanayso, waxaan kaloo ogeyn xitaa inay dalab gudbisay laga soo diiday. Haatan waxaa leeyahay Barcelona waxay qaaday stepkii labaad oo ah in mar kale ay dalab gudbisay naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Muxuu dalabka leeyahay? Haatan Barcelona waxay saari doontaa miiskan leeyahay lacag ku dhowaad 55 malyan ayay u saari doontaa naadiga kubadda cagta ee Leipzig, walow markan ay u saartay lacag gaaraysa 40. Haatan waxaa leeyahay waxay soo raacisay ugu yaraan 15 ay raacisay. Haatan waxaa rajeynayaa in Leipzig ay ku codsato xidigan inay ku iibiso ugu dambeyn 60 malyan, walow laakiin Barcelona leeyahay waxay saartay miiska lacag gaarayso 55 milyan oo marka hore la siinaayo, kadib la siin doono 4 milyan oo dheeriya, kadib la siin doono 3 milyan oo dheeriya. Waa laba step oo kala duwan, 40 milyan iyo 3da milyan, laakiin wax ka hore leeyahay inay Barcelona miis hadda ay saartay lacag gaarayso 55 milyan. Waxaa la filayaa in dadka ay ku qanci doonto naadiga kubadda cagta ee Leipzig, maxaa yeelay xidigu waxa uu doonaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Barcelona oo ahaa xidig uu kusoo shaacbaxay yaraantiisii, isagoona ka yimaaday xadda La Masia. Haatan waxaa leeyahay waa newska ugu weyn ee taagan waqti xaadirkan suuqa iibsiga ee naadiga Barcelona. Horta Barcelona waxay wada doonaysaa Daniel Olmo Iyo Nico Williams. Waxaa leeyahay haatan haddii kasoo farxalato Dani Olmo, waxay u yacan doontaa mar kale inaad raajiciso xidiga Nico Williams. Waa arki doonaa haddii saacada lagu soo ilaa ay Britole heshiiskan ay aqbasho naadiga kubadda cagta ee laas xidigan ay ku wareejiso naadiga kubadda cagta ee Catalanka Barcelona. King Kai Havertz ayaa xalay waxaa ka hadlay Mikel Arteta. Horta Arteta waxaa mooda inuu si micnaa u raaligelinayo ama u farxad gelinayo ciyaartoyda ku haysta naadiga Arsenal. Waatuu xitaa sheegay 2 isbuuc kale u dhahay: "Anigu xoogga ma saari doono inaad soo qaato weeraryahan, maxaa yeele waxaan haystaa Kai Havertz." Kai Havertz ayaa wuxuu dhaha nagu soo laabtay isagoo xitaa la yimaado u dhahay carcar iyo dardar kale, maadaama xidiga wuxuu dhahay uu keliya ku qaadatay inuu gool noo dhaliyo wax ka yar 2 maalmood oo tababar la qaatay. Haatan waxaa la jeeda leeyahay in Arsenal hadday soo dhamaystirto Mikel Merino aysan xoog weyn saarin soo qaadato weeraryahan, maxaa yeele hadda waxaa leeyahay Arteta wuxuu ku kalsooni ku qabaa in noobihii saadan noqon doonto ka bilaabanayo King Kai Havertz. Xalay waxa uu sheegay in aad aragto Kai Havertz oo gaajaysan, inaad aragto Kai Havertz oo u hamuu qabo inuu gool dhaliyo, in aragto Kai Havertz oo kusoo bandhigayo bandhigiisa ugu tareeyay. Waxay kamid tahay in uu yahay haatan noobaheena saxda ah aynu wadano. Leeyahay Arsenal ma aysan ka bixin soo qaadato weeraryahan toos, laakiin waxaa leeyahay Arteta wuxuu u dhigmaa haatan mid raali gelinayo ama ilaalinayo mid kamid xidigiisa naadiga Arsenal, inuu yidhaahdo waxaan haystaa gool dhammaystiran oo ah Kai Havertz, inuu yidhaahdo wuxuu kusoo laabtay bandhigiisa cajaa'ibka la ahaa ee Kai Havertz. Waxaa rajayn uu yidhi siska bilaabanayo in lagu soo kordhiyo wax aada u weyn. Haatan waxaa la filaya marka in haddii xitaa aad soo dhamaystirto saxiixa Mikel Merino aysan xoog weyn saari doonin soo qaadato weeraryahan imaanadii Arsenal ama inuu timaan. Waxaa leeyahay wuxuu xooggiisa saari doonaa in sista ka bilaabanayo uu ka dhigo Arnek sanadii Arsenal Kai Havertz. Ugu dambeyn, Eddie Nketiah. Eddie Nketiah ayaa weli waxaa leeyahay waa mid ka bixi karo naadiga Arsenal. Horta Nketiah waxaan ogeyn inuu shid la gaaray naadiga kubadda cagta ee Marseille. Xitaa waxaan ogeyn inay kala heshiiyeen xidiga iyo wakiilkiisa, laakiin waxaa leeyahay weli ma jiro wax ay usoo bandhigto naadiga Marseille naadiga Arsenal. Arsenal tiscaad xidiga wuxuu iga bixi karaa lacag gaarayso 42 milyan, xitaa haddii aad ku qaadanaysiin ama sisa koowaad. Laakiin hadda waxaa leeyahay Marseille waxaa leeyahay weli ma soo bandhigin bandhig aada u weyn ama rabitaan aada u weyn ku doonaysa xidiga naadiga Arsenal ee Eddie Nketiah. Waa arki doonaa haddii Nketiah uu joogi doono sida bilaabanayo iyo haddii gabahan uu ka baxo naadiga Arsenal. Walow leeyahay hadduu Arsenal ka baxo Nketiah, Arsenal waxa qasab ku soo qaadato weeraryahan buuxo, laakiin hadduu soo joogo Nketiah, waxaa leeyahay Arsenal iyo hata Arsenal waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan Gabriel Jesus, Eddie Nketiah iyo King Kai Havertz.